Waxba lala lahayn nimankan, calan lalama laha, dastuur waxay ku sheegaan lalama laha, gooni ugusutaanka ay sheegaan cidi lama aqbalin oo lama goosan, cid wax ma weydiiyaan. Waad la socotaan Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay u naxariisto subxana wa tacaala. Cali Khaliif khalad baa laga fahmay oo dad badan aan waxba hubsan baa waxay yidhahdaan Somaliland ama SNM buu isu dhiibay. Laakiin Cali Khaliif taariikhda uu ka tegay ee xusi doontaa waxa weeye, oo in badan oo dhallinyarada waxbaratay oo Hargeysa iyo Burco joogtana memorygooda uu ka bedelay, waxa weeye Somaliland la wada leeyahay, oo macnaheedu yahay in la helo tala waqooyi oo la wada leeyahay. Marka ama Soomaali ha laga go'o oo tala waqooyi loo dhan ha lagaga go'o, ama Soomaali ha lala midoobo oo mar dambe power sharing ha la galo. Hadafkiisu kaasuu ahaa. Waana ninka labaad Cali Khaliif oo reer Sool ah ama Buuhoodle iyo Sool ka yimi oo Hargeysa tegey. Wuxuu ahaa ninka koowaad, ninka labaad buu ahaa. Ninka koowaad wuxuu ahaa Cabsaa Khaliif, ninka meesha aan baahiyegeyn oo nimanka aan shaqo u doonan, laakiin han iyo ujeeddo geysay. Cali Khaliif ninka labaad buu ahaa. Waxayna ahayd ujeeddadiisu in la helo talo waqooyi. Markay arkeen sida uu wuxuu wada nimankan 100 jirada ah ee beenta la koray ee maanta dadkoodii ganjeelka birta ah ku hayana, waatay waxba ka dhegaysan waayeen. Marka magacan Somaliland nimankani ma mutaystaan. Magaca ay la baxeen oo ay leeyihiin oo loo yaqaano waa in loogu yeedhaa, waana maamulka SNM. Laascaanood baa laga xusayaa 18-ka May. Abiidkoodba been kama khajilin, mana qasoobaan. 30 sano waxay qeybayeen, maanta waa qalad. Haddii ay dad qiimo leeyihiin maba qarqoomeen, mar hore inay qalad galeen qaran lahaayeen. Weli waxay dabada ka wadaan waxay ku halaagsameen. Laakiin waxaa innaga laynooga baahan yahay, haddaynu nahay dadkeenna doodan ku jira iyo qof kasta oo waxgarto oo gobolladaa jooga, inay akhriyaan qaanuunka dawliga ah. Sidee dowlad loo noqdaa? Maxaa dadku markay isku deegaan yihiin oo wax ka dhexeeyaan looga baahan yahay? Ma reer baa doonaya in loo heeso SNM? Annaka goormay intay naga adkaatayna qabsatay? Sidee bay taariikhda noogu qorayaan iyaku? Sidee national day noogu samayn karaan? Sidee ugu tawasuli karnaa annaka kuwii dadkeenna agoomaha ka dhigay? Sidee bay noogu dayaan inaannu ka aqballo iyagu wixii ay diideen oo ahaa qaran Soomaaliyeed bay diideen, midnimay diideen, sharaf bay diideen, wadajir bay diideen? How sidee Awdal iyo Sool iyo Sanaag iyo Selel loo leeyahay noo hoggaansama? War waxaas dadka in lagala xishooda wanaagsan. Annaga ma doonayno inaannu ka talinno in dadka Soomaaliyeed isdilaan, laakiin ujeeddadeennu waxay tahay in da'yarta waxbaratay ee nimankaa ku hoos nool ee 30-ka sano hoos fadhiyey ay xaqiiqada u soo laabtaan, ilaan waa dad wax akhree eh. Waa kugu soo celiyey.
Si fiican. Faysal Abrone, adigu waxaa kasoo jeeda gobolka Awdal. Horgalayaashii gobolka Awdal waxaa lagu amray inay isdiyaariyaan oo ay mataqaanaa iskuullada iyo shaqaalaha lasoo saaro. Arrintaasi maxseed u aragta adigu?
Waan intaan arrintaa u gudagelin wax yar baan taariikhda doonaya inaan yar xuso. Runtii qareenka iyo korneelka aad ugu nuxnuxsaday. Waxa weeyaan dadkani markii ay u tallaabeen dalka Etoobiya, ay qarannimadii Soomaaliyeed ay dabxeen ama ay dhabarka ka jabiyeen, waxay qorteen macaahado ama nidar sideed qaybood ka kooban oo la yidhaahdo sideedda qaybood ee shirkii Qaaxo. Sideeddaasi qodob qofka akhriya, Cumaro, waxa uu dareemayaa nimankan cidda ay yihiin iyo hadafkooga iyo ujeeddada iyo waxa ay doonayaan. Qodob ka mid ah haddaan soo qaato, qodobka waxa weeye dadka ku dhaqan gobollada waqooyi ee qiimaha badan, bari iyo galbeed iyo dhexdaba ku nool, in laga dhigo hawtulhamag, in laga dhigo dad baahanayaal ah oo sabool ah oo runtii kala dhaxla dhibaatada in laga dhigo. Dabadeedna waxaa la yidhahdaa qofka marka aad baahida lagu geejiyo, damiirka qofka ayaa luma. Waayo qofka markuu baahdo oo baahdo oo caruurtiisii iyo islaantiisii iyo noloshiisii ay isbedesho, qofka damiir milan baa ku dhacaya. Qofka markuu damiirkiisa ka baxana, iimaamkiisii ayaa baaba'aya. Dabadeedna wuxuu u nuglaanayaa wax walba oo loo sheego, aragti kasta oo lagu qulaamiyo wuu qaadanayaa, wax walba oo loo sheego la yidhahdo saasaan ahay wuu qaadanayaa. Waxay ku guulaysteen marka qoladan anigu waxaan u aqaanaa gooniyo goosatada, waxay ku guulaysteen inay haldhabaalaystaan shakhsiyaad hayin ah.
Oo darafyada ka soo jeeda. Shakhsiyaadkaasi iyagu laftooda waxay abuureen hal abuur iyo curin ay dadkooda kula soo noqdaan oo ay dadkooda ka dhaadhiciyaan inaysan waxba ahayn ilaa gooniyo goosatada inay hoos tagaan mooyaane. Marka muddadaa dheer ee beenta lagu hasaawinayey, muddadaa dheer ee dhibaatadaa socotay, waxaa kobcay oo garaadsaday dhalinyaro mahigaan ka badan oo aragtidii ay adeeradood u sheegayeen ku kacaamay, oo ahayd inay gooniyo goosataduna risiqa u hayso, gooniyo goosataduna inay qofka iyaga isu dhiibo uu noolaanayo, adduun kale inuusan jirin, inaysan Etoobiya tegi karin, inaysan Soomaali weyn tegi karin. Aragti noocaasaa socotay. Marka haasaawihii iyo dhalanteedkii iyo dhalaan habaabintii waxay ku soo gaarsiisay maanta inay yidhaahdaan Sool baan laga dabaaldegayaa 18 May ayay soo gaarsiisay. Marka waa wax use loo soo tadheereeyey. Arrinta kalen ku daraya waxa weeye, korneelka uu ka hadlay, nimankan waa loo soo tadheereeyey. Yacni shanta gobol ee gobollada waqooyi dadka degan walaalaha ah ee wax badan ay ka dhexeeyaan, yacni sooriyadii iyo soo dhoweyntii iyo soomaalinimadii ay qaranka Soomaalida uga baahnaayeen ma aysan helin. Dadkii Soomaaliyeed Maakhir iyo SSC iyo Awdal ilaa iyo intii dowladihii kala dambeeyey ay jireen daaqadaa lagala hadlayey, halka gooniyo goosatadana roog cas loo dhigayey oo iyagii dhibaatada waday ee ummadda Soomaaliyeed diidanaa ee calanka gubayey ee qofkii Soomaali xataa ku riyooda la gubayey ayaa roog cas loo dhigayey. Marka waxaan is oran karaynaa nimanka madax salaax iyo garab laalaadin iyo carab laalaadin badan ayaa horta heerkan soo gaarsiisay. Haddaan marka hadalkaaga kusoo noqdo, Awdal waxaa ka jira horgallada dadkay reer SC walaalada u bixiyeen, annagoo dabagelis baan u naqaanaa. Dabagelisyada Awdal jooga waa kuwo bilaa damiir ah oo aan digigaxoon oo aan damqan oo aan libiqsan oo aan dhergin. Waxa weeyaan maalin walba hortooda mashaariic baa lagu kala goostaa. Berbera iyo Wajaale iyo Gabiley iyo Hargeysa ayay gooniyo goosatada waxay ay taladeedu tahay inay dhulkaasi ka dhigto dhul janna ah oo loo soo daawasho tago. Way ka mid yihiin golayaashay ku jiraan, waxay ku jiraan wasiirada kuwa lagu sheego, madaxweyne ku-xigeen buu ka yahay, mid baa sheegtay inuu madaxweyne hore ahaa. Hal nin oo oran kara war waxaanoo mashaariic malaayiin ah oo caalamka uu keeno oo African Development ay keento oo IGAD ay keento oo dowladda Soomaaliya soo dhiibto maxaan ku leenaa ma oran karaan. Marka waxa weeyaan shacabkiina hoggaankoogii ayaa dabagelis laga dhigay. Dabageliskiina damiir ma leh. Damiir la'aantoodiina waxay keentay maanta inay xataa u gacan haadiyaan inay dowlado shisheeye inta soo horkacaan in la yidhaahdo badaheenni iyo gobolladeenni inay sadqeeyaan. Marka waxaana hadda marka ka socda Awdal, Cumarow, oo waxaase soo talayey, laakiin waa wax rabbi iyo ragba leh, waa wax la isaga dambayn doono. Gunaanadkiina waxay ku soo biyo shubanaysaa dabagelisyadaasi iyo gooniyogoosatada oo labadoodaba laysla tuuro. Ummaddani intaas oo qarni ayay dhulkan difaacanayaan oo waran iyo hooto iyo gaashaan, caddaan iyo madowba lagu difaacayay. Saa waa dabagelisyo iyo gooniyogoosato dhowrto ku nool. Markaa shacabka ayaa kici doona, shacabka reeryadan qoyan iska tuuri doono, beentan iyo mala-awaalkan iyo 18-ka Mayna way ka bixi doontaa. Waxaa kaloo jira, Cumarow, oo lagu larayo riwaayadda iyo dhalanteedka la yidhaahdo doorashada. Yacni waxaa jira hal geed oo saddex laamood ay ka baxaan, Wadani iyo UCID iyo Kulmiye wax la yidhahdo, hal jirid bay ku yaalaan. Marka waa hal jirid baa, hal geed baa wuxuu doonayaa inuu dhirtii Soomaaliyeed oo dhan sheegto. Marka dhalanteedkaasina wuu jiraa. Dadkan huuhaada loo akhrinayo, dhalinyaradan dhaqaalaha la siiyo, qaar baa dadka soo basaasa, odayaal baa la guneeyaa, waxyaabo badan baa socda. Waxaasoo dhanna waxaa looga hamidigley inay maalma sii hinfaaraan. Muuse iyo kooxdiisa, ninkii yidhahdo Taani iyo raggaasi, way ogyihiin inay guuldaraysteen, laakiin waxay rabaan maalmo inay sii hinfaaraan, dabadeedna ay ku xoobsiibtaan cadaawadda iyo xumaha gobollada waqooyi ay dadkooga ku beereen inay kaga xoobsiibtaan bay doonayaan. Marka haddaan kusoo gunaanado, 18-kan wax uu bedelayo waa maalin, waa maalin sidaa hore u sheegay dadna ay murugo iyo calool olol u tahay, maalinna ay dad u haystaan inay guulaysteen. Marka waa maalin qura. Maalintaasina waxa weeyaan waxaa la qasbaa weliba Awdal oo kale ardayda ayaa lasoo qabdaa, shaqaalaha kuwa iyaga u shaqeeya, sirdoonkooga, xataa dadba waxaa laga soo gura aanu aragnay oo aanu waraysanay, Hargeysa laga soo guro oo laga dhiga reer Awdal oo magaalada Boorame iyo Dila lagu soo guraan aragnay, oo markaan waraysanay ilaa anagoo lacag baana la siiyey. Marka waa dad heerkaa ku nool, waa dad ku nool yacni baybaysi iyo liidnimo.
Yani haddaad nin raga tahay, bareerahaaga si qurux badan baa loo cadaysaa dadkaad
Halkaan kaa dhex galo Faysal, aan kaa dhex galo, halkaan kaa dhex galo, halkaan kaa dhex galo Faysalo. Waxaan ognahay shalayto waxa lagu xuseeyey 18 May, maxaan ku dhahay, stadiumka magaalada Hargeysa. Gabar abti loo yahay baa ka heysay, waxay dhahan gabar abti u nahay baa noo heysaysa oo nooga timiday, maxaan ku dhahaa, oo fanaaniintii kasoo jeeday gobolkan Awdalna waa ka qaxeen. Mursal baa ka mida, Nimcaan Hilaac baa ka mida, Tus baa ka mida. Waxay u heesaan shacabkooga. Ma intee baa loo heesi karaa qof fanaan oo ka shaqaysanaya intuu yimaado uu heeso oo berri ka tago? Ma sii wadi kartaa waxa la yidhahdaa, maxaan ku dhahdaay, maamulkan iyo qarankan ay sheeganayaan waxaas?
Ma u malayn maayo inay sii wadi karayso, Cumarow, ma sii wadi karayso. Waxaad kaloo aad ogaataa dhalanteedkan iyo riwaayadahan dhaqaalo badan baa lagu bixiyaa. Waxaa hataa jiro social mediaha dad dhaqaalo lagu siiyo oo nidaamkan gooniyo goosatada ee naxashka sii saaran lagu buunbuuniyaa jira oo ka dhiga inay yihiin qaran ama maxay ka dhiga. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya 18-kii, yani sanadkiina weerartay Agost 25-keedii, in qaranka wixii la sheeganayay inta la qaawiyey iyagoo mur iyo gacan ah caalamku daawaday oo Soomaali oo dhan ay kusoo hambaabirtay. Waxaana taa mahadda iskale jamaahiirta reer SC baa iskale. Waxa weeyaan markaa dhallinyaradan dibadda looga gacnahaadinayo, xataa Cumarow kuwoogii Hargeysa joogay ayaanan haysin iminka, yani heerka ay marayaan waa la kala dhuuntay. Ama abwaan ha noqdo, dhallinyaradii hal abuurka iyo abwaaniintii way ka tageen gobollada waqooyi, gaar ahaan kuwa beesha dhexe way ka hayaameen, qaar dee meelo kale iyo xas gala, qaar Xamar isu dhiiba, qaar dibadda u carara. Marka dhalanteedka marka wuxuu kusoo idlaanayaa maalin dhow waxaynu arki doonaa iyagii odayaashoodii oo isu heesaya oo lasoo kicin doono, kuwii dhuxunkuraagga ahaayee dee godadka ku jira iyagoo soo saari doono ayaynu arkayna. Marka waxaan aaminsanahay riwaayadan way soo idlaatay. Shacabka xataa degmooyinka Hargeysa iyo Berbera iyo Burco ku nool way dareensan yihiin in badan oo ka mid a. Haddaan xuso beelaha Garxajis oo kale, 80% maanta waxa weeyaan bannaankay ka yihiin dhalanteedkan. Beesha Arab oo kale oo beel aad qiimo badana oo Hargeysa barhkeed degan waa sidoo kale. Marka waxay ku soo aruureysaa afar ilmaadeer ah oo hantidii masaakiinta iyo maxasta gurtay, dekedaha iyo eeraboorada dhaqaalahoogana haysta ayay ku soo aruureysaa. Marka qaran iyo waxaas iyo waa layskala yimid riwaayaddaas, Cumarow.
Si fiican. Cornel Cawil, waxaad ka soo jeedaa gobolka Sanaag. Sanaag lagama xuso 18 May, muddo dheer lagama xuso. Sanaag way ka maqan tahay, Sool way baxday oo hore waa baxday, labadaasi gobol bay ka tegeen. Awdalna waxay ku jirtaa processka, hadda way socotaa inay ka tagto. Maxaa sidee is leedahay markaasi, maxaan ku rahdaa, way kusii jiri kartaa riyadan beenta ah ee Muuse iyo xertiisu ay wadaan?
Bismillah, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Faysal oo Calgary jooga iyo muxuu ahaa Suxufi Abrone, sida aad u dhigteen arrintan. Waxay mar hore ahayd inay soo gebagabowdo. Horta yaa bixiya lacagta wey? Waxaad ka hadasheen dadku baahi inay jirto, meeshii baahi jirtana had iyo jeer nin haraad hayaa baa la yidhi, biyaho maaha wax kale ma maqlo. Soomaali way istaqaanaa, degaankeenna iyo isna waa laga warqabaa. Haddaynu dhinacaynu fiirinana, waxa weeye gobolka Awdal waa dad beeraleya weeye, waa dad iyagu tabcada weeye. Goboladan kale oo maxaa la yidhaahdaa, Hargeysa iyo Burco iyo muxuu ahaa, waa meel waa dad xoolo dhaqataa wey. Xoolo dhaqataduna waxay ku nooshahay waxa weeye waa biyaha iyo baadka wey. Hadday biyaha iyo baadku ay muxuu ahaa roob uusan imanna, waad garan kartaanoo mataqaanaa muxuu ahaa dee biyo dhaamis iyo muxuu ahaa iyo xaggee wax muxuu ahaa iyo adigu waxbaa yimaada. Soomaali meelay joogtaba, xataa haddaynu beeraha iyo aynu muxuu ahaa kalluunka iyo dhulku waa dhul barwaaqo ah oo dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay resource, laakiin resourcekaas lagama faa'iidaysto. Guud ahaan Soomaalidu waa cillad ina haysato wey. Cilladda labaad waxa weeye oo jirta waxa weeye waa dhaqaalaha waxa bixiya waa international community wey. Lacagtan dadka lagu bahdalayo oo lagu xasuuqayo Oo dadka lagu laynayo kama timaado cashuur ay ka timaado ama Hargeysa ama Burco ama Berbera, ee waxa weeye waa humanitariankii loogu talagalay in muxuu ahaa bini aadnimo darteed loo gaarsiiyo ayaa loo bedeshay dadka in lagu laayo. Arrintaasi marka waxaan qabaa dadka reer Awdal, SSC, muxuu ahaa, iyo dhammaan Soomaali oo dhan. SSC markaan leeyahay waad garanaysaan, waa Sool iyo Sanaag iyo Caynwi. Marka Awdal iyo SSC jamaahiirtooda dibadda ku nool oo la nool dalalkan dhaqaalaha bixiya, oo Maraykanku kow ka yahay, oo muxuu ahaa Ingiriisku uu ka jiro, iyo Yurubta kale oo Sweden oo Norway oo muxuu ahaa, inkastayna leeyihiin oo danahu uu yahay inay galaangal ku yeeshaan influenceka adduunkana, dee waad ogtihiin waxaa jira loolan baa jira. Marka loolankaas oo ama China ha ka yimaado ama Ruushia ka yimaado ama xataa Yurubta dhexdooda iyo Maraykanka ha ka yimaado, meelahaasi waxay ina ku sameeyaan xoogaa ridil ficliya. Lacagaha marka lasoo dirayo inaynu ogaano cidda lacagtan bixisay. Xasuuqa ka dhacay dhulka Ingiriiska oo kale, waxaa laleeyahay ciidamuu tababaray. Ciidankama wuxuu u tababaray in lagu laayo shacabka Awdal, shacabka muxuu ahaa SSC? Waa in la isweydiiyo wey. Sidaas oo kale Maraykanku waxbuu tababaraa, yuu u tababarayaa ciidanka? Ciidankama wuxuu u tababarayaa shacabka Soomaaliyeed in lagu laayo? Marka dhaqaalahan, qodobkaas weeye, dhaqaalahan dhaqaale ka soo baxaa ma jiro ama Berbera oo cashuuroo la qaadaa ma jirto. Haddii ay jiraanna wax yar weeye. Sababtuna wax kale maaha, xooleynu dhoofinaa inagu. Xooluhuna waxa weeye 3dii sano, 4tii sano abaar baa timaada, kabacdina muxuu ahaa gabaabsi baa yimaadaba muddo dheer. Marka innaga waajibka ina saaran, waxaan rabaa halkan inaan kulley anigu codsigaa soo jeediyo. Waajibka ina saaran waa kow, magacan Soomaaliyeed, Somaliland, dhulkii Soomaaliyeed, inaynu arrintaa dembi weeye ciddii dalka ku kala goynaysa inaynu adduunka gaarsiino oo nidhaahno arrintaasi waxa weeye sida loo aaminsan yahay oo loo leeyahay. Yani waxaan la yidhaahdo markay hadlayaan resolutionska lasoo saarayo UN-ka, waxaa la yidhahdaa territorial independence, political, muxuu ahaa dalka Soomaaliya la yidhahdaa mugti. Somaliland lama yidhaahdo, dalka Soomaaliya wey. Marka inaynu arrintaa marka inagu wajahno aqoon-yahan ahaan, xirfadeenna, media ahaan, dhinacaynu doonaba aynu ka bilowne, arrintaasi waxa weeye waa arrin waajib oo ina saaran weeye. Arrinta labaadna waxa weeye waa tii magaca weeye, magacaa inaynu u dagaalano oo dembi uu noqdo ciddii wax kale ku beddesha. Haddii kale dee Abiy Axmed magac buu la iman karaa, mogtahay, haddii magacii la bedelo. Waxaan xusuustaa waagii Jabuuti la dagaalami jiray oo Faransiisku uu u bixiyey Canfar iyo Ciise. Waxaa la yidhi Canfar iyo intayba joogo magacii uu jiraba, Ciise iyo uu jiroba, magacii waa Soomaali waa jirta baa la. Marka magacan Soomaaliyeed ninkii bedela oo wax kale ku bedela, arrintaasi waa dembi weyn. SNMta waxa weeye dembiga koowaad oo ay gashay waxaa kow ka ah magacii Soomaaliyeed inay ka dhigeen wax ka baxsan United Nationska iyo adduunku siduu aqoonsan yahay. Arrintaasi waxaan qabaa waxay u baahan tahay technical process ama mataqaan professional legal in arrinta aan u raadino. Ta labaadna waxa weeye dhaqaalahan ay ku bixinayaan muxuu ahaa international community inaynu su-aal ka keenno. Haddaad qabiil wax siinaysaan, dee okay, qabiil baa wax siiseen. Hadday empower garaynayaan qabiil degan ama koox, muxuu ahaa, waxay la mid tahay isagoo empower garaynaya Shabaab oo kale wey ama Daacish oo kale wey. Kama duwana Daacish iyo, waana isku mid wey labadu. Waxaa la sheegaa waxa la yidhaahdo jeegaanta. Jeegaanta waxaa loo jeeday waxa weeye qolooyinkan ku nool dhinacan mataqaan Burco oo Habar Jeclo iyo qolada Habarawal. Laakiin jeegaantu maaha. Jeegaantu waxa weeye waa Hargeysa iyo Shabaabka waxa ka dhaxaya, Hargeysa iyo Daacish waxa ka dhaxaya, Hargeysa iyo qarandumiska Soomaaliyeed waxa ka dhaxaya. Jeegaantu waa taas. Sidaa inaynu u wajahno, adduunkana aanu sheegno, nidhaahno dhaqaalaha aad ku bixinaysaan ma waxaad u siinaysaan Shabaab iyo argagixiso baad sheegtaan maya? Marka qoladaana u isticmaalaysaan miya? Marka dee intaasaan rabay inaan idhaahdo. Cumar, waa kuu socodiyey.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Halkaa weli naga daawanaysaan waa Airo TV. Waxaan bartanka kaga jirnaa wareysigeenii maanta martida noo ahaayeen Cornel Cawil, Faysal iyo Suxufi Abrone. Haddaan kusoo celiyo, maxaan ku dhahaa, Faysal, Muuse Biixi ama Nuux Taani waxa uu sheegay inay dhowaan weerar ku qaadi doonaan gobolka Soolna, ay dib u soo qabsan doonaan oo ay xadka gaari doonaan. Nuux Taani oo maanta meel ka hadlaya wuxuu yidhi sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu ciidanka xooggiisu waa leeyahay, xadkana waanu gaari doonaa. SSC Khaatumo oo iyadu ciidankeeda diyaarsatay, diyaarna u ah inay mataqaanaa isdifaacdo, arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa, Faysalow?
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mar kale waanu iman doonaa jawaabtaadaas. Waxaan ku noqonayaa arrin uu ka dhawaajiyey ninka la yidhaahdo Abrone oo ah May. Waxaan rabaa inay fariintaas si fiican u dhegaystaan dhallinyarada nimankaa u heesa oo ama saxafiyiinta sheegta ama aqoon-yahanka sheegta ee Hargeysa iyo Burco jooga. Qawaacidda dowladnimada marka laga sheekaynayo, waxaa aasaas u ah, saynu ka warhayno, waa waxa loo yaqaano social contract. Waa heshiis ay bulshooyinku ku heshiiyaan, waana wax la wada leeyahay. Waxaan rabaa inaan xuso, nimankaas waxay samaysteen maalin la yidhaahdo 17 October oo ay u yaqaaniin maalinta shuhadada SNM. Saad ka war haysaan, nimankaas waxay u gafeen shareecada Islaamka. Sidii ay Beder iyo Xuneyn xaadireenna waxay la baxeen shuhado. Waxaynu ognahay waa jabhadda keliya hee Soomaaliyeed ee laysay dad musalliin ah oo salaad ku jira, salaad ciid u soo baxay. Waxaynu ka warhaynaa waa jabhadda keliya hee Soomaaliyeed oo dad ehela oo ay garanayaan intay u yimaadeen u sheegtay dowlad oo yidhi na aamina, oo ay aamineen, oo hubkii intay ka dhigeen xansuuq wadareed u geystay. Xansuuqyo badan baa Soomaaliya ka dhacay, laakiin kolley anigu intaan diiwaan geliyey dad inta hubka laga dhigay hal qori iyagoo aan haysan sheegada laga wada toogtay, waa nimanka sameeyey. Afcaasha kuwii samaynayey baa waxay qorteen Yowmu Shuhadaa, 17 October, maalin la xuso. Waxaynu ka warhaynaa dadka reer Awdal oo ku talagalay inay xustaan dadkii ay SNM ka laysay ama u duceeyaan, in loo diiday inay isu soo baxaan, iyadoo loo adeegsanayo calooshood u shaqaystayaal reer Awdalah. Qarnigaynu joogno waa qarni dunidu ay wax badan akhriday, waa qarni dunidu ay hal tuulo noqotay. Wiilka dhallinyarada ah ee waxbartay ee Burco iyo Hargeysa joogaa inuu aqbalo dadka saa in loola dhaqmo maaha. Maskaxda sidaa u fekeraysa oo iyadoo Ilaahay ka fog oo akhlaaqda ka fog oo Soomaalinimada iyo islaamnimada ka fog oo maalmaha dhegaysta calankooda heestiisa, calankooda heestiisa, nimankaasu iyagu inay dowlad noqdaan keligood ma istaahilaan, mana noqon karaan. Inay cid wax ku darsadaan iska daaya, iyagu wax ma wada yeelan karaan, waxna ma cidi lama yeelan karto. Marka dadku waa inaanay aqbalin, inagoo ku jirna qarniga 21aad, afcaasha noocaasa inay qaanuun noqdaan ama dadka loola tago ama la aqbalo. Waa gef, waa meelka dhac runtii, absolutely wax la aqbali kara ma. Haddaan ku soo dhawaado jawaabtaada iyo xadkaanu tegaynaa, xadkaanu tegaynaa. Waxaan u malaynayaa, Cumarow, arrintaas carruurtuna way garanaysaa, dad waaweynna warkiisa badda ah. Anigu ka mid maahay dadka faana. Guushii ka dhacday Laascaanood iyo Gooja Caddana waxaan ku mahadiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo intii gacanta ka geysatay. Ilaahay baana Qur-aankiisa wuxuu ku yidhaahdaa: "Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih." Niman yahow, qabweynudu Rabbigay bay u tahay qaasoo isagaa khiyaarula wuxuu qorayo maantaas. Qadartana macaan iyo qadhaadh waad ku qanacdaa, ha yeeshee qiyaamaa dhiciya lama qiyaasaan. Qacda yeedhay Taariikhda soo maanta qori mayso, soo qaban may qacda yeedhay. Taariikhda soo maanta qaban mayso, qarniyada inoo dhimana soo buugtu qori mayso. Ninkii waano qaadanaya soo qiil ku filan maaha. Nimankaas wixii kaga dhacay Gooja Cadde, intii beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ay abhiyeen oo ergeeyeen oo ay yidhaahdeen. Hadda saaka waxaan daawanayay clip qoraal uu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali, uu leeyahay waxaanu diyaaru nahay hadday baxayaan inaan waddo u banayno. Wixii ay Soomaaliya isdishay oo ay isdaciifsatay oo ay isgumaaday, reerkii ugu tirada yaraa tuulo lagama qaadin. Waad ka warhaysaan. Sideedabana Soomaalida ma aqbasho kala adkaanta waxa la yidhaaho. Haddaynu kala adkaan aqbalayno, sida dunida intaynu kala adkaynayno, dowlad inta guulaysataa adkaataa inta kale hogaamin lahayd. Haddaad dhegaysateen, anigu horta ma aaminsani qodobkaas aan taraare Soomaaliya inay dowladda ka jirto. Formalay u jirtaa, magac ahaan bay u jirtaa Soomaaliya, laakiin Soomaaliya waxa maanta dowladdu ah dadka wax garanaya oo soomaalinimada iyo midnimada iyo islaamnimadu ay macno la leedahay. Haddaad dhegaysateen ninka hadda sirdoonka qaranka loo dhiibay ee la yidhaahdo Sambalooshe, waa la googooyey codkiisa maalinta uu leeyahay Hawiyaa guulaystay, laakiin sharcigii isagaa lagu sameeyey, isagu ma samayn. Wuxuu ammaanay SNM, wuxuuna sheegay SNM intay guulaysatay inay sharcigii samaysay oo ay waqooyi ku dhaqday. Waa la qariyay weedhaas, laakiin Hawiye dadkii uu ka guulaystay ayaa sharcigii u sameeyey buu yidhi. Soomaaliya dadkaasaa dowladu ah, dadkaasaa maanta amniga qowmiyadda Soomaaliyeed mas-uul looga dhigay. Qaacidaa jirta la yidhahda almar'u caduwun limaa jahil, qofku waxaanu aqoon u lahayn waa u cadow. Tiimka maanta Xamar joogaa soomaalinimo ha ka suginina, midnimo ha ka suginina, sharaf ha ka suginina, qaran iyo qab ha ka suginina, cadaaladna ha ka suginina. Unukaala guruub baa la yidhaahdaa, iyaga waxa dhibaa waa shilin. Xasan Sheekh khatarta ay ku hayso waddamada IGAD, waddamada safka hore ciidamadooda ay ka joogaan, khatarta ay ku hayso Soomaaliya inay ka baxaan oo ay dhaqaalaha waayaan, ayaa Xasan Sheekh waxaa khatar ku haya xoogga dalku inuu dhismo oo Soomaaliya ay isugu fillaato amni ahaan. Isaga iyo tiimkiisa nimankani waa mumathiliin, waadna haysaan taariikhda Xasan Sheekh, mar kalenu ka hadli doonaa. Marka Muuse iyo ninka la yidhaahdo Nuux Taani, dadkii ay marka horeba dullaysteen oo ay iyagu u talinayeen oo la xisaabtan, waxaa xasuusataan maalintii hadday nimankaasi mucaarad leeyihiin ama wax waxgarta ay leeyihiin, nimankaa inta loo yadhaa waxaa la weydiin lahaa wixii dhacay, waxaa la weydiin lahaa mas-uuliyaddii 32da sano wixii la dhisayey halkay ku dambeysay. Cid uunbaa iscasili lahayd, cid uunbaa maxkamad la keeni lahaa. Ilain wuxuu waa qabiil taag darane. Subaxday jabeen waxay isugu wada tageen gurigii Morgan, ilaa madaxtooye xataa ma ay dhisane. Intay isugu tageen ba waxay idhahdeen maanta maalin la iskhilaafo maha, waa layna jabiyey. War sawdigii 32da dowlad sana labada dowladda ahaa, sawdigii institutionada iyo qawaaniinta iyo dastuurka iyo maxkamadaha sheeganayay, sidee bay suurtagal u tahay in maanta reer la noqdo oo la yidhaahdo reer baa ina jabiyey, aan reer ahaan wax isaga celinno? Marka nimankani waxay ku cayaarayaan future-ka dadka da'yarta ah oo ay hore u baabi'iyeen. Dee Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo Garowe hadday ku laabtaan oo tamartoodu gaadhsiisana, anigu odhan maayo dhici maysa, da waa arkaynaa. We welcome, waxaan leenahay soo dhowaada, waana ka baxay.
Si fiican. Gayba wuxuu ahaa calankaas sakhraankee loo suray waqooyiga, sumadeenna weyo sanduluu ku meel maray, nin ree Awdala tiriye mar hore, ma wax suurtagelayaa buuri. Marka horta waxaynu ognahay inaana suurtagal ahayn in calankaasi uu ka hirgalo ama qarankaasi, waayo iyagaaba soo gebagabeeyo. Maalintii ay jabeenba waxay yidhahdeen war maanta maalin aynu macaarid iyo wax kala yeelana malihine, waa layna jebiye, reer baa ina jebiye, aynu reeraan ku dagaalano. Marka horta iyagaaba horta iswafuray oo halkaa dee ku isku afjaray. Haddaan usoo noqdo Suxufi Abrone, Suxufi, shalayto dhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State waxay soo saareen war murtiyeed ama war saxaafadeed ay kaga hadlayaan wixii mataqaana arrimaha lagu keenay dalka Jibuuti. Jibuuti waxaa lagu karinayay siyaasad baryahanba. Rag baa uu taga tegaya oo magaalada Muqdisho Ismaaciil Cumar Geelle u diraya oo ka hadlaya ama ka turjumaya arrinta Awdal. Awdal Faysal, ma waxay ku taallaa Jabuuti mise waxay ku taallaa dalka Soomaaliya?
Aad baad umahadsantaa, Cumarow. Qaran Faysal.